Si wax looga qabto adeegyada kala duwan ee bulshada, waa in hay'ad waliba doorka kaga aadan arrintan ay guntiga dhiisha isaga dhigtaa, weliba marka ay timaado arrin daruuri ah sida kahaqabtirka bulshada adeegyada nadaafadda. Dowladda hoose ee Muqdisho waa hay'ad u xilsaaran nadaafadda magaalada iyo bilic soo celinteeda, maxaa yeelay shacabka magaalada ku dhaqan waxaa laga qaadaa canshuur sanadla ah iyo dhinaca horumarinta dhaqaalaha mid loo qaado arrimahaasi wax looga qabto adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaa wax lala yaaba ah in duqa magaalada Muqdisho uu ku mashquulo waddo dhagax dhig iyo waddo furid, iyada oo ay taagan tahay baahiyo aad u badan una baahan in iyaga la hormariyo. Nidaamka belediyada ee saxda ah waxa uu yahay in hay'ad waliba ay haysato gaadiidka qashinka lagu qaadi lahaa, farkeetooyin iyo gaari gacanadii howsha lagu fududeyn lahaa, halkii la dhigi lahaa haamanka waaweyn ee loogu talagalay in qashinka lagu rido. Iyada oo howshaasi ay ahayd in dowladda hoose ee Xamar ay qabato maadaama ay iyadu canshuurta qaadato. Taa beddelkeed waxaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku arkaysaa gaadiid si gaara loo leeyahay oo qashinka ka qaadaya magaalada gudaheeda, iyadoo mar kale shacabkii Soomaaliyeed la weydiinayo khidmo qashinka lagu qaadayo. Guud ahaan marka aad fiiriso nidaamka haatan ay ku shaqayso dowladda hoose ee Xamar dhinaca nadaafadda, ma ahan mid dabooli kara baahiyaha nadaafadeed ee magaalada ka jira.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.